Dadkii looga qaadayna ma jiraan. Hadda ka hor markaan guddida aan ka mid ahayn, waanu soo aragnay iyagoo ay si xun u baabi'iyeen dhirtii, jareen wixii oo dhan, waxna loogama soo qaadin dadkii. Taana mas-uuliyaddeenna innagayna saaran tahay maanta in xeerkaa loogu daro dadka markay shirkaddii ku fashilanto meeshii ama ay wax ka weydo, dadkii inaanay sidaa kaga tegin ee meeshoodii wixii ay xuquuq lahaayeen loo sameeyo. Dowladdu markay tiri 10% aan qaadanno, ma xumo 10% inaan qaadato, laakiin shirkadaha yaryar waa in la kobciyaa oo dowladdu marka hore xoogaa dhaqaale ah siisaa, meelo kastaba ha isaga keentee. Laakiin markaa dambe inay 10% qaado waan oggolahay, laakiin Faarax wuxuu lahaa boqolkiiba ha la kordhiyo. Maxaa la kordhiyaa? Dadkiiba waxba lama siina weli. Shacabku markuu wax kobco ayana wax helaan, hadda way ka qaadan kartaa dowladdu, laakiin marka hore shacabka bilaa dhaqaalaha in la kobciyo ay wax helaan baa muhiima oo ay dadku noolaadaan. Shaqaalaha in tababar gaara loo sameeyo oo wasaaradda macdantu ay shaqaalaha si heer caalamiya u tababarto oo ay wixii aqoon u yeeshaan. Si waxaan hadda lay sheegay, qaar meel god helay, godkii markii laba gashay miduu ku dhintay, kii kalena uu waashayba, sababtoo ah qalabkii la isaga dhigayay isagama dhigin. Marka dhibaatooyinkaa iyo dhacdooyinkaasaa dhaca. Maadaama aanaan xeerkan in badan soo akhriyin, wakhtiguna uu iska yaryahay, inahaasaan ku soo ururinaya. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.